Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda, imankana wasiirka ganacsiga, wasiirka madaxtooyada, xubno isugu jira golaha baarlamaanka iyo weliba xubno kaloo socod saxaafadda iyo saraakiil ka tirsan dowladda oo maanta uma baxaya dalkaasi Turkiga, ayaanu doonaynaa inaanu warbixintooda halkan idinku soo gudbino. Aan ku horreeyo wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda oo marka horeba ka warbixiyo ujeeddada safarka wafdigan.
Somaliland iyo waddanka aynu jaarkana ee Soomaaliya. Waxaananu haddii aanu nabad qabno ku tegaynaa safarkan dalka Turkiga oo la filayo in dhowaan uu ka dhaco kulan ay labada dal ku yeelanayaan oo la xidhiidha ama laga ambaqaadayo shirkii ugu dambeeyey ee labada dal ku yeesheen dalka Turkiga. Arrimaha wafdiga ballaaran ee xukuumadda Somaliland iyo golayaasheeda qaran ka socdaana, ujeeddada safarkoodu waa arrintaa weeye, in aanu wadahadalladii sii wadno aanu Soomaaliya la lahayn ama war fara badan laga wada hadlo. Waxaanu rajaynaynaa in arrintaasi wax micnole oo guuli ay ka soo baxaan haddii aan la yidhaahdo.
Saacadda wasiirka, haddaad soo koobto, ee wadahadalladu dhowr jeer hore ayaa la sarkay, balse aragyadii hore halkay maraayeen iyo maanta halka aad ka ambaqaadaysaan ma nooga sheegi karaysa?
Ha, waa runtaa, tiraba dhowr jeer baa labada dal ay kulmeen. Arrin berigii hore waxaa aada looga hadlayay waxa weeye frameworkska iyo qaabka loo wada hadlayo. Shirarkii dambe waxaa laga hadlay heshiisya lagu gaadhay in arrimaha qaar layska kaashado. Amniga ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd in arrimaha kale xagga horumarkana gacan layska siiyo. Waxaan filayaa in halkaa laga sii ambaqaadi doono duruufo kale iyo arrimo kale oo imika labada dal ka dhex taagana laga wada hadlo. Laakiin had iyo jeer wadahadallada annagu waxaa gundhig noo ah qadiyadda siyaasiga ah ee Somaliland in ay taageero iyo ictiraafba ka hesho Soomaaliya iyo beesha iyo dunida kale intaba. Marka amuuro arrimaha ka mid ah oo siyaasad leh oo dhaqaale leh oo nabadgelyo leh ayaanu haddii aan la idmo arrimaha kusoo qaadi doona.
Sidaa wasiirku soo sheegay, waxa weeye guddidani waxay ka kooban tahay saddexda gole, golaha baarlamaanka oo guurtida iyo wakiilada, gudoomiye ku-xigeenkii guurtida ee koowaad baa maraya, gudoomiye arrimaha dibadda baa isaguna ka socda golayaasha. Marka waa wafdi isku dhan oo ah aan xisbiyadii ahayn, laakiin ah golayaashii qaranka. Marka wadahadalkana dee waxaa loo igmiday waxa weeye xukuumadda inay wixii wadahadala ay samayso, iyadaana u haysta mandate, golayaashuna waa ku taageeray, waana la soconnaa. Waxa laga wada waa intaa uu sheegay wasiirku, waxa weeye dadka werwer ka gelin, waxa weeye waxa ugu horreeya waxa weeye waa madax bannaanida Somaliland, gooni istaaggeeda ugu horreeya. Wixii kale soo raacana waa laga wada hadlayaa. Wuxuuna dee maalin kuma dhammaadaane, waa hadallo soconaya, horena usoo socday. Markastoo ay sii socdaan Somaliland waxaa ugu jirta faa'iida laga keenay, dad aynan aqoon baa ina baranaya. Marka wadahadalladu saasay u soconayaan, waxaana rajaynaynaa wax Somaliland ku faraxda inaanu kasoo keenno haddii Ilaahay yidhaaho.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan jecelahay waxa wasiirka khaarijiga, wasiirka hore khaarijiga iyo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo baarlamaanka ayaa si wacan uga hadlay ujeeddada safarka iyo tirada xubnaha safarka ee waxa weeye wafdigu ka kooban yahay. Waa sidii uu sheegay labada xubnood ugu horreeya u sheegeen, waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay wafdiga uu madaxweynuhu soo qorsheeyey inay ka qayb galaan wadahadallada tan saddexda gole, saddexda gole qaran, hadday tahay golaha guurtiga, hadday tahay golaha baarlamaanka ama wakiilada, hadday tahay golaha xukuumadda, saddexda gole ay ka kooban yihiin iyo xubno kale oo muhiima. Waxaa runtii xusid mudan waan jecelahay inaan halka ka xuso, waxaa lay sheegay ana aan ku arkayay saxaafadda qaar ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo nagala qayb geli jiray ayaamihii hore shirarkii aanu la galay Soomaaliya, oo dhaleecayn iyo aflagaado ama dhaleecayn iyo hadallo aan fiicnayn oo naxli ku ah bulshada dhexdeeda saxaafadda ka yidhi. Waxaan jeclay inaan kelmad ka idhaahdo arrintaa. Faysal Cali Waraabe haddaan number one yani xuso, wuxuu ka mid ahaa guddiyadii nagala qaybgelayey aanu ka wada qaybgelaynay shirarkii wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu ku bilaabay intaanu guddiga nagala qaybgelin, waxaa dadkii ninkii odhan jiray waa mudaharaadaya marka Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalka bilaabayay. Waxaa xusid mudan wasiirkan khaarijigu markuu ahaa inuu dadkii dhaleecaynayey ee dagaalamayay ee qaylinayay ahaa, markii isaga lagu darayna inuu yidhi way wanaagsantahay. Waxaa labaysa oo waa kiina raacayay safaradii oo dhan nagala qayb galay.
Waxa labaysa maanta markii laga reebayna inuu yidhaahdo way xun tahay, waa ayaan daro runtii. Waa ta labaad sababta uu madaxweynuhu uga reebay, madaxweynuhu isagaa og, laakiinse waxaan filayaa inta aan anagu ka warhayo inay tahay Faysal waxa la kala garan kari waayey. Faysal ma wafdiga Somaliland buu ka soo jeedaa mise wafdiga kale ee koonfurta nimanka la yidhaahdo Soomaaliya ayuu ka soo jeedaa, ayaa la kala garan kari waayey. Waxa caddayn u ah ma wax beena iyo wax kuturkuteena way iga hadhan yihiin. Waxa caddayn u ah, caddaymo badan baan u keenaya. Waxaan caddayn u keenayaa inuu khaa'inal waddan yahay Faysal. Aan kuu keeno caddaynta koowaad. Wafdigii u dambeeyey aanu Turkiga ku gallay wadahadalladii, waxa markii la wada hadlay xubnahana badankoodu way joogeen, marag bay ka yihiin. Waxa markii la wada hadlay lagu heshiiyey in labada madaxweyne ay saxeexaan wixii ka soo baxay oo toddobadii qodob ka soo baxay labadii guddiye wada hadlayay. Waxaa xubintii koowaad ee jebisa ee yidhaahda wasiiradu ha saxeexaan oo yaan madaxweynuhu saxeex, isagoo loobi nagu jiray qoladii koonfurta markaa meesha maraysay dowladda Muqdisho, isagoo ugu jiray loobi ayuu mar walba lahaa. Caddaan bay ahayd. Way ka timi safarkii London ee ka horreeyey, waa nagii ku wada hadalay Javelin House. Markii laga soo noqday waxaa marag madoono xubnuhu ka wada warhayay. Habeenkii markaanu ka soo noqonnay wuxuu la qaatay kulankii iyo xafladdii dadkii waxa weeyaan reer Soomaaliya ay ku qabsadeen London ayuu la qaatay oo la fadhiistay oo uu kala qayb galay oo la xafladaysanayay. Annana waxaanu la xafladaysanaynay reer Somaliland. Wuxuu asraartii iyo wadahadalladii mar walba u gudbinayay. Shalayna hadalkiisa ka muuqatay inuu lahaa Xamar baa layga soo sheegay nimankii reer Xamar ee aanu wada hadlaynay, isagoo iswanaajinayo yidhahda anaa qadiyadda difaacaya. Waa waxaan muujinayaa inaanu qadiyadda difaacina, qadiyadda Somaliland uu lugooye ku yahay. Marka laga tago tashuushka iyo hadallada naxliga uu saxaafadda mariyo ee joogtada u ah, waxa qadiyadda Somaliland horaa loo ogaa taariikhdiisa Faysal. Bal hadda u fiirso dastuurka Somaliland inta jeere uu jebiyey ku cayaaray. Hadda waa guddoomiye taaramkii saddexaad jooga. Xeerka sharciga waxaa ku qoran inaanu guddoomiye noqonaynin nina, inaanu guddoomiye saddex teeram noqonaynin. Laba teeram buu guddoomiye galay. Bal hadda u fiirso xeerkaas, yani waa sharcigii dalku lahaa. U fiirso dastuurka Somaliland wuxuu mamnuucayaa baasboor ajaanabiya qofka haysta oo aan ahayn baasboor, yani dhalasho cid kale ah haysta, inaanu madaxweyne isu taagin. Laba jeeruu dalka khiyaameeyey. Mar walba waraaq buu qoro, safaaraduu geeyo, wuxuu yihi baasboorkii waan iska dhigayoo jinsiyaddii waan celiyey. Ayaamo yar kadibna dib baanu soo qaatay. Waa khiyaamo uu khiyaamaynayo bulshada khiyaamaynayo. Jinsiyaddiina muu celinoo way dee dib uu u dalban lahaayo, process bay leedahayo, baasboor labaad lama siinay, baasboorkiisu qof walbaba eg waa kii uun. Waxaa xusid mudan oo runtii aan taariikh qarsoon ahayn, taariikhdii Somaliland markii halganka ku jirtay uu dhabarka hayay inamadii ufo waxna la xidhay waxna la laayey uu sababta u ahaa ninkii basaase ahaa. Wuxuu ku faanaa inay Gaani saaxiib ahaayeen. Waxaa muujinaysaa waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadiisa tahay inuu basaas u ahaa Gaani oo ahaa dadkii ninkii xasuuqay ummadda reer Somaliland ee dhibta aad og tahay u geystay ayuu saaxiib la ahaa. Isku soo duuduub, Faysal sababta aan u arko inuu guddigan uga hadhay, Faysal waa khaa'inul waddan, waddankan marar badan khiyaameeyey. Waxaanan mar iyo laba iyo saddexba ka sheegi doonaa taariikhdiisaas bulshada wuxuu yahay baan usoo bandhigi doonaa Faysal si cad insha Allahu tacaala. Waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqaya isku duubnideeda iyo inaanay dhegaysan dadka tashuushka ka adag. Weli guul Faysal uu keenay oo yacni uu kala qayb galay Somaliland aan ahayn inuu marba tashuush qabsado Siilaanyo iyo raggii usoo halgamay ee wakhtiga dheer usoo halgamay oo waddankan ka ilaalinaya. Waa xishood la'aan inuu yidhahdo waddankan ka ilaalinaya raggii usoo halgamay 40-ka sano iyo 50-ka sano halganka ugu soo jiray, raggii dhiiggiisa usoo daadiyey. Faysal isagoo caynkaa ahaayo taariikhdaa leh inuu dadka isu sheego oo uu yidhaahdo, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland stupidis maaha. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland tashuushka ha laga daayo. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo wadajir iyo qadiyadda reer Somaliland meel lagu soo jeesto. Waxaan u tegi doonaa, aanu ma aha mid aanu maanta bilownay, nala baran maayo ee intaasoo goobood baanu nimi oo kaga hadalnay qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland halkanu ka taagnayn baanu ka taagannahay, dhiiggayagaa nuu horreeya naftayada. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaanu ku waajahno sabab kasta iyo waddo kasta inala marto. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay bulshaduna inay kalsooni ku qabto, horena ay noo siiyeen codkooda u ogolaadeen inay xisbiga Kulmiya uu hogaamiyo dalka. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Sacaad wasiir, qadiyadooda ilaa iyo madaxweynahooda Weli waxay ku adag yihiin midnimadii Soomaaliya, innagana wada hadallaa idin socda. Ma is leedahay Somaliland howlo ictiraafay guul kaga gaaraysaa Soomaaliya wada hadallada?
De haddaanaan islahayn mabaanaan tagneen, haddaanaan ku talagelin in Somaliland ay qadiyadeeda meel marin karto oo ay insha Allahu tacaala ku guulaysan karto madax bannaani. Shirarkii la galayna dhammaantood qodobada ka soo baxay baa kuu caddaynaya Somaliland inay dhammaantood waxtar u ahaayeen oo ay wax Somaliland qiimo iyo sharaf leh mooyaane aan wax dhibaataya ka soo gaadhin. Qadiyaddooda halkay ka taagan yihiin iyagay jirtaa, laakiinse annagu qadiyadayada waxaanu matelaa bulshada iyo dadkayga bulshada waxaanu ku matelaa qadiyadooda iyo madax bannaanidooda ayaanu ku matelaa. Hadday de anna taydaan ku adkaysanaya, ma aha wax cusube. Madaxweynuhu 100 sannadood hadday gaadhaysa buu yahay, dalkan wuxuu ahaan doonaa mid madax bannaan oo mustaqbalkiisa iyo madax bannaanadiisa iyo gooni istaaggiisa ilaashada.